Jaamac Ismaaciil Cige Jaamac Shabeel oo ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee uu waddanku galay, qodobadii ay soo saareen xisbiyada mucaaradka ee UCID iyo Waddani, jawaabtii ay bixiyeen xukuumaddu ee wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo taliyaha ciidamada booliska Somaliland ay ka jawaabeen go'aankii ka soo baxay xisbiyada mucaaradka ee ahaa inaanay aqoonsanayn xukuumadda uu hogaaminaya Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Jaamac Ismaaciil Jaamac Shabeel waxa uu ka hadlay xaaladda taagan iyo fariimo uu u diray madaxweynaha Somaliland, waa Muuse Biixi Cabdiye.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waata qodobada, dee qodobada horeba waynuu ogey, horeba in badan bay ugu dhawaaqeen qodobada. Taa ay yidhaahdeen ma aqoonsanina. Muusada 5 sannadood baa la doortay, shantii sannadoodna way dhammaatay. Maantadanaynu ku jirnaa shantii sannadood kama mid aha. Marka isagay u taallay inta aan la gaadhin sidii madaxweynayaashii hore ay samayn jireen, ay yeeli jireen, ay isugu yeedhi jireen axsaabta mucaaradka ah ee la gaari jiray, dabeeto talo oo taladaa ilaa waqtiga doorashada lagu kordhin jiray. Muuse isagaa ka baaqsado, taa ku faylgaroobay, taa uu ku guuldaraystay inuu muddo xileedkiisa wixii ka dambeeyay joogitaankiisa meesha u sharciyaysto, inuu sharciyaysto muddo xileedkiisa wixii ka dambeeya. Muuse wuu ku guuldaraystataa.
Laakiin Jaamac, maanta waa lasoo dhaafay 13-kii Noofembar, waxaa la marayaa 14-kii Noofembar. Hadaladii hore mucaaradku u oran jireen ka hor 13-ka Noofembar ayuunbay xalay ku celiyeen, maan la oranayn waxay shacabka usoo kordhiyeen ma jiraan?
Maya, lama odhanayo. Tii hore waxay ahayd haddii bay ahayd, haddiidii way dhammaatay. Iminka waxa weye ma aqoonsanin. Xalayna waa arkaysee, social media waa ka arkaysee taageerada gobollada ka baxaysay. Arrintana mawjadda wadda horta waa dabayl ilaahyaa ayaa wada, maaha wax mucaaradkaa.
Laakiin ma aqoonsanin maxay ka wadaan markaa?
Waxay ka wadaa dee maaha madaxweyne sharciya, madaxweyne sharci ku fadhiya maaha. Eg, 5 sannadood baa la doortay. Mandate-ka dastuuriga uu Muuse haystay 5 sannadood buu ahaa. Shanta sannadood way dhammaatay. Siyaa markay noqoto shantii sannadood wax ka dheer inuu fadhiyo waa in laga heshiiyaa. Heshiiska laga heshiiyo ay stakeholdersku ay ka heshiiyaan ama daneeyayaasha siyaasaddu ay ka heshiiyaan ayaa noqonayay sharci.
Marka laga yimaado inaad tidhaahaan ama xisbiyada mucaaradku yidhaahaan ma aqoonsanin, maalintii waa laga soo gudbo, 14-kii baa la maraya, ilaa hadda wax tallaabo muuqada oo qaadeen ma jirto. Marka laga yimaado inaadaan aqoonsanayn, maxaa qaadaysaa tallaabaha?
Horta waa bilowgii dhammaadka xukunka Muuse Biixi Cabdi ayaa bilaabmay, waa bilowgii dhammaadka. Tallaabooyinkuna waxay ku xidhay waa iraadatu shacab, xagga shacabkay ka imanayaan, waana loo wada joogayaa. Wax xisb iyo uu qof wada toona maaha.
Jaamac, haddaan su-aal ku weydiiyo, waxaad ka mid ahayd siyaasiyiinta saluugsan muddo korinta loo sameeyey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Shalay bay kaga eegeyd muddo xileedkii 5ta sano ahaa. Adigu waxaad ka mid tahay siyaasiyiinta ka soo horjeeda inuu madaxweynuhu sii hogaamiyo dalka. Madaxweyne ma u aqoonsan tahay waqti xadirkana joogo Muuse Biixi Cabdi?
Waqtigiisba uu dhammaadaa ku leeyahay.
Laakiin ma u aqoonsan tahay?
Maxaan aqoonsanaa? 5 sano anaa doortay horta, dadkii doortay baa ka mid ahaa. 5 sannadood baan doortay, shanta sannadood way dhammaatay. Dee xoog buu ku fadhiyaa meesha.
Laakiin Jaamac, haddaynu eegno
Ciiddii aanu ku dooranay 5 sannadood ahayd way dhammaatay.
Marka 2 sana loogu daray oo golaha guurtu ugu dareen, adigu ma u aqoonsan tahay, haa mise maya?
Anigu kordhintaa, muddo kordhintaa guurtida ma aqoonsan total haba yaratee.
Tiitarkiisa ma aqoonsan tahay markaa?
Waa madaxweynihii waqtigiisu dhammaaday, muddaxileedkiisu dhammaaday baanu aqoonsanahay.
Laakiin Jaamac, haddaynu eegno dhinaca kale, garyaqaan baatoo sharciga muxuu hayda wuxuu dhigaya ama dastuurku madaxweyne la doortay inuu madaxweyne la doortay bedeli karo, dalkuna kala guur buu ku jiraa. Marka muxuu hayday madaxweyne isagoo la bedelin, madaxweynihii muxuu hayday haatan taagan muddo kordhino u dhacday, in la yidhaahdo ma aqoonsanin maanay fowdo sharci ahayn?
Maya, maaha fowda sharci. Sharciyadu 5 sannadood bay ku siisay mandate-ka, dastuurkuna shantaas sannadood buu ku yiri ku qaba doorashada. Xil gudasho la'aan baa timi. Xil gudasho la'aanta abaalmarin lagaaga dhigi maayo muddo dheeraada, abaalmarin ma noqonayso.
Laakiin haddii ay golihii loogu talagalay in xil
Golaha loogu talagalay waa golaha guurtida.
Xilgudasho la'aanta haddii aanay golaha wakiiladu lahayn.
Golaha guurtigu golaha Guurtigu moortan 15 sanood bay sharci darro ku fadhiyaan meesha.
Jaamac, marka laga yimaado
Aqalkii unbaa jira, ma jiro gole. Dadkii xilka gudan lahaa guurtidu ma joogaan meesha oo ma jiraan. Asnaan baa meesha fadhida, 15 sanoodoo bilaa sharciay fadhiyaan. Waxaa la doortay 97 baa golaha la doortay. Dadkii la doortay 97 kii la doortay way wada socdeen, wada aakhiray jiraan.
Marka idinku xaalka mudaharaad baad ku
Dhaxalkii saddexaad bay ku fadhiyaan. Xagee distoorka kaga qorantay dhaxal?
Marka idinku xaalka ma mudaharaad baad ku bedelaysaan iyo in shacabku ay soo baxaan?
Dhaxal halkuu distoorka kaga qoran yahay? Golo la isdhaxlaya xaguu kaga qoran yahay distoorka? Xaw ka soo gala? Inankayga ay dhaxlaya, kalawowgahay baa dhaxlaya, kakasixiga ay dhaxlaya. Waa fawda wey, golo maha jiro waxan.
War murtiyeedkii xalay ay soo saareen.
In mushaharka la siiyaana waa xaaraan, oy mushaare qaataana waa xaaraan.
War murtiyeedkii
Mas-uuliyaddaana Ilaahay muuse weydiinaya. Ilaahay yowmalqiyaama muuse weydiinaya mushaharada uu siinayo guurtida.
Jaamac, haddaynu dib ugu soo noqono, markaynu dib ugu soo noqono qodobadii ka soo baxay xalay toole asxaabta mucaaradka ah, hadda madaxweynuhu waa madaxweynaha Somaliland, qasriga madaxtooyadu ku jira.
Warmurtiyeedkii xalay ay soo saareen, Jaamac,
Waa madaxweyne muddadiis mudaxileedkiisii dhammaaday.
Laakiin 2 sanaa loogu daray.
Dee labada sano soo dhow kule hal boolii niirag xalaala ma dhasho, iyagaa xaaraana. Ma waxaad aragtay adduunyada Ilaahay ee intaa leeg Ilaahay abuurtay golo intuu fadhiista Ilaahay 5 sanood baanu isu kordhina, annagaa isdooranay?
Jaamac, dadka waxaad soo qabatay.
Xaggee lagu arkay?
Waayahay.
Caqliga bini'aadmiga ee caayayaale.
Jaamac, dadka waxay soo qabatiisaa war murtiyeedkii xisbiyada xalay ay soo saareen. Waxay ku sheegeen inay aqbaleen oo ay ogol yihiin 9kii bilood ee komishinku ay sheegeen. Waxaynu ognahay in shantii sano ay dhammaan saad baad sheegayso. Bal dadka waxaad soo qabatiisaa 9kan bilood miyaan muddo kordhinahayn? Maxaa diideen? Maxaa ogashiin?
Haa, waa su-aal aad u wanaagsan. Doorashadu farsamay u baahantay. Marka la isla garto in doorashadii la qabto oo la galo, doorashada farsamay u baahantay. Markaa ma wixii ay farsama keento mise wax guurti iyo xaggaa ka yimi? Wixii ay farsama keentaa waa force majeure, waa force majeure, waa lagu dhaqmaya force majeureda. Laakiin waxaa ka horeeya horta in lagu heshiiyo. Eeg, halka khilaaf ka jira waxa weeye, Muuse laftiisuu ka guuray ta guurtida, waxaana uma haysto. Labadii sanood ay sheegayeen wixii hudhuhudhu bay noqotay. Uma jeedu yidhi 9kii biloodii komishanka ayaan doorashooyinka aynu ku qabanaynaa. Cilladdu halka ku jirtay, khilaafkan ku jira waa halkaa. Waa la isla ogolyahay 9ka bilood ay komishinku sheegeen, waayo shaqa aanad maanta qaban karin oo berri qaban karin, saad ma qaban karin. Dee odhan maysid waan qabanaya. Maalintii kuu suurtagelaysu baad sheegaysa. Ciddii danaynaysaana way ku qasban tahay maalintaa inay aqbasho. Haddaba wax meesha ku jira waxa weeye xudunta khilaafkaah doorashada ururadan soo horreysiinaya iyo ha soo horreysiinata madaxtooyada horreysa keen. Horta mushkuladda, ciladda meesha ku jirto oo dhan waa intaa. Muraadka laga leeyahayna aan idiin sheego, ama muraadka uu Muuse ka leeyahay ururadana aan idiin sheego. Waa 12, saddexda xisbi iyo sagaal urur oo soo baxay waa 12. 12kaas doorashada ururadii la sheegayaa waxay la macno tahay doorashadii madaxtooyada. 12 nin baa ordaya, nin waliba ciddiyuhu ku dagaalamaya. Bablashkeenna codayaala ogtiinoo inta u soo baxdaa doorashada 600 kama badato, 600 baa laysku qabsanaya. Kaambeyn adag bay noqonaysaa. Nin waliba wuxuu hayo, 11ka kale Muuse mooyaane, nin waliba wuxuu hayo wuu faaruqinaya. Jeebadahoo faaruqa ayaa laga soo baxaya doorashada. Muuse isagoo keligii lacag haysta ayuu doonaya 3 bilood ka bacdi inuu tii madaxweynaha raggii oo dhiig baxay oo dhiig ku daadanayo oo xiiqsan oo nafi ku jirin ayuu odhanaya soo ciyaara haddana tii madaxtooyadii 3 bilood ka bacdi. Maxay ciyaari? Deeta cidluu doonaya inuu ka qaato.
Cidla ceersila ayuu doonaya inuu ka qaato. Intaana waa laysla fahamsanyay oo waxaan leeyahay, saaxiib, annagoo xiiqsan maashaa loo keenini, iminkaynu isu dardar qabnaaye, iminka inoo soo dhig inta laysku haya horta waa intaa.
Laakiin Jaamac, haddii aanu eegno adu sharcigaad u hayso in doorashada maxayda ururada oo taagan in doorasho madaxtooye lasoo horreysiiyo, iyadoo magaranaysa xisbiyadan haatan taagan wada urura isku bedelayaan, sharcigaad u haysaa muxuu yahay?
Sharcigaan u hayaa wuxuu yahay, 10 sannadood baa layidhi ayuu xisbigu jiraya. 10 sannadood macnaheedu waxaa weeye laba doorasho gelaya, laba doorasho ayuu gelayaa weeye, oo sida sharciga dastuurku dhigay shantii sannadoodba waa in mar la galaa doorashada. Doorashadii labaad shantii sannadood geli lahay shalay ahayd. Haddii shalayto ay qabsoomi weyday, way taag intii saddexdii baa taagan intay ka qabsoomaysa doorashadaas. 10kii sannadood ee ay haysteen ayuunbaa weli valid ah. Sidaa uu madaxweynuhu isagoo shantii sannadood dhammaatay uu kursiga ugu sii fadhiyo, sidaa uu kursiga ugu sii fadhiyo ee aan la odhanaynin ama aan isagu is odhanayn shantii way dhammaatay ka kac, iyaguna 10kii baa dhammaaday ka kac mahay. Waa doorashadaas ilaa intii qabsoomayso. Doorashadaa ku mudaysan 13-ka Noofembar 2022-ku, dibudhac kastaa ku yimaadee, sharciyan maalintay qabsoonto ayay saddexda xisbi gelayaan ay xaqu leeyihiin.
Laakiin Jaamac, hore waxaad u sheegtay
Waayo tii ururadu ka sii dambaysay way sii guurtay iyaduna.
Laakiin Jaamac, hore waxaad u sheegtay in labada xisbi ee mucaaradka ee maanta jira waa Wadani iyo UCID in laga badiyey baad sheegtay, madaxweynuhu ka badiyey. Maantana maxaad leedahay?
Waxaan idhi ba oo badiskaaba ka daraydba, waa anigii yidhi ha qabtaan, maxaa meesha Finland ha taga. Waa anigii yidhi xalay ka soo degeen horta diyaaraddii, intii hore sanaankay taagnaayeen, xalayto ayay dib u soo caga dhigteen. Marka waxaan ku leeyahay, haddaanu maalintii hore Finland taga, maanta way ka soo degeen diyaaradda, way soo caga dhigteen.
Laakiin dadka ma waxay u hayaan baad leedahay maxay mudaharaad iyo dhiig daata ayay u hayaan baad leedahay xisbiyada mucaaradku?
Maya, maya, maya.
Maxay u hayaan dadka?
Maya, ma hayaan. Waxay u hayaan waxaas waa dagaal siyaasiya, dagaal xabadeed ma jiro isagu, dagaal xabadeed ma jiro. Muuse u yaqaanaa dagaalka xabadda, markaa loola tegi maayo kaa mid aanu aqoonin baa loola tegaya.
Laakiin Jaamac, dadku waxay isweydiinayaan, muxuu hayday, siyaabo kala duwan isku weydiinayaan xisbiyada mucaaradku markay hadlaan in beel kale ama salaadiin kale intay shir jaraad qabtaan ay hadlayaan iyaguna ay hanjabayaan. Marka xisbiyada mucaaradku ma beelay isku bedeleen?
Maya, maya, ma jiraan waxaas, ma jiraan iminka, ma jiraan. Beri ay jirto way jirtay.
10 sano ka hor.
Horta beri ay jirtay way jirtay oo qaarsi soo tubi jireen meesha haddaan reer hebel lahay ay odhan jireen, laakiin imika ma jiraan.
Go'aamadii Burco ka soo baxay oo kale maanay ku taxalluqin maxay shirkan Wadani?
Maya, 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 kuma taxalluqaan.
10 sano ka hor, Jaamac, waxaa jirtay ururada doorashadu ay galeen.
Beelahoo dhan baa yimi Burco, beeshii shirismay, beeli kaloo dhan baa yimi. Haddaad dhegeysto ay wada taageereen beelihii Somaliland. Markaa ma ahay wax.
10 sano ka hor doorashada ururada siyaasadda la galay, xisbigan mucaaradka oo kale wuxuu isagoo urur doorashada galay, dabeedna xisbi qaran isu bedelay. Bal waxaad dadka u sheegtaa, Jaamac, ururka ay ka qabaan inay doorashada ururada siyaasadda galaan muxuu yahay?
Iminka hadalka su-aashaa jawaabteeda iminkaa bixiyey. Macluum maaha waxaa laga welwel qabaa doorasho urur. Hadday 11-ka kaleba israacaan, labadan mucaarid way ka badinayaan. Haddii 11-ka kalena sanduuq halkaa loo dhiga la isku darsada taageero waxa haystaan, waxaa ujeeda 10-ka kaleba macaa Kulmiya ku dar iyo sagaalka urur isu gee. Haddii la isku daro oo la isu geysta cod waxaa hesha plus baa la isku samaynaya. Labadana miisaanka dhinacaa la saaro, labadani way ka badinayaan waa la hubaa. Waxay kaga tegayaan awaaraha. Awaaraha ma taqaanaa? Awaarahay kaga tegayaan. Laakiin waxa maaha ciladu meesha ku jirtaa. Haddaad arkaysay gobollada maalintii weyda ay Cira marayeyna, qofkii caqli leh wuu ka saamin karaya halkaa. Laakiin waxaa laysku cilladda meesha ku jirtaa ma aha taageerada shacbiga. Cilladda meesha ku jirtaa waxaa weeye, war marka iminka doorashada ururada aa galo, waan soo baxayaa, waan hubaa, waan soo baxayaa, waan hubaa. War laakiin waxaa soo baxayaa anoo dhiigbaxa, anoon shilin dhaqaale ahayn, Anoo dadkii caawinayoo dhami ay tii hore ay caawiyeen, adoo madaxweynaha oo lacagtii ummadda haysta, berrito anoo xiiqsan doorasho kula geli maayo weydii ee iminka ila gal.
Wararkaanu hayna waxay sheegayaan in 12-ka urur siyaasadeed aanay doorashada geli doonin oo ay isku biirbiiri doonaan, lix ururna ay doorashada gelayaan. Haddiiba ay sidaa u dhacdo, saddex xisbi diyaar weyn doorashada ururada inay siyaasadda inay galaan.
Waxaa ku doorashada ururada Muuse wuxuu ku talagalay baa ku yidhi inuu dadkan xiijiyo, doorashada ururada ku xiijiyo, shilinka u dambeeya markuu ka dhammaado, contribution wixii loo soo ururiyey ka dhammaado, inuu isagoo keligii lacagtii haystaa walaa doorashadii madaxtooyadaynu gelaynaa. Markaa aad u faham, isagoo keligii lacag haysta inuu doorashadii madaxtooyadaynu gelaynaa. Tala diidan yahayna waa taasee leeyahay adan intaanu googa jeebka ku hayno ee dadku wax la siinayaan soo dhig bahasha, adoo lacagtii ummadda haystaa intaad faaruqiso ood xiijiso annagoo dhiigbaxa haddana kaale kaa yeeli mayne. Halka la iska haystaa waa halka maaha ururadan iyo doorashada ururada.
Jaamac, haddii aan si kala eegno, waad la soo shaqaysay maxaa yidhi madaxweynaha maanta talada dalka hay Muuse Biixi, waanad is garanaysaan. Maxaad ku qiimeyn lahayd maanta Muuse Biixigii hore aad la shaqayn jirtay, Muuse Biixigan maanta talada dalka haya?
Waa su-aal aad u wanaagsan. Anu waxaan isleeyahay saaxiibkay Muuse dad xumaan baa heshay, rag xumaan baa heshay. Qofku qorshe wuu is odhan karaa, sidaas sama wuu is odhan karaa, wax waa istusi karaan, laakiin ragga la joogay tahay waxa ku khaldan ama talaabada khaldan ee uu qaadayo inay ka qabtaan. Waxaa la jooga saaxiibkay Muuse iskala jooga waa calooshadu shaqaystayaal. Qof ka odhanaya male madaxweyne tallaabadaas inooma wanaagsane ka daa, saasay ku xuntee. Muuse dabcad wuxuu leeyahay arrinka uu doonayo, arrinka uu wateeda isaga qiyaasta ay la tahay. Markaa tira ka joog, indhuhu galka ka soo saara, galka ka soo saara, waa dad yaacaya. Markaa waxaa meesha ka maqan raggii horlaa markuu indhaha galka ka soo saaro madaxweyne u kaadi eelama anfacayso. Muuse markaa uu degaa, markuu indhaha galka soo saara u kaadi, wuu degaa Muuse, waanu qabsooma. Laakiin markaa indhaha galka ka soo saara haddaad cararto, isagana wax maa tarin, ummaddana wax maa tarin, khasaaraate. Dadkan meesha la joogaana waa dad ninkana Ilaahay baa u abuuray inuu indhaha galka ka soo saaro oo wuxuu iska day karayba. Waxaan meesha la joogaan wax yaacaya oo qofka odhan karaya male kadaa madaxweyne taasina ma anfacaysee, kadaa madaxweyne taasina ma anfacaysee. Markaa Muuse maaha, Muuse waa Muuse, laakiin cilladda jirtaa waxa weeye rag baan ag joogin, rag baan ag joogin bilmacna alkelima. Waxaan odhan karaa rag baan ag joogin la taliya oo qabta.
Maxamed Kahin ka war.
Yani sidan baa xaddale xisbigii ugu baabi'een, kama baqdeen maanta doorashada madaxtinimada.
Markaa gebagabadii, maxay fariintaada guud aad u aragtay inuu xalka Somaliland maanta ku jiro iyo ergadan keliya lasoo dirayay isku deegaanka ah ee Cali Maxamed Waran Cadde, Cali Maxamed Waran Cadde iyo Duur?
Qodobkaasoo qodobka.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.